Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mayba dheegi jaray dadka mayba aragaayana irko isku mid oo elentiyo kayaala, laakiin isku aragti ma ah. Geega mayba ku hadalaane islaamida Andrew Tate iyo dadka muslimiinta ah sidiyo unku fal eliyeen i haasidnimada dadka qaar yo an muujiyeen islaamnimada Andrew Tate. Ka dhawaada barnaamijka geega. Maalmagii dhawayti mayba baraha bulshada eedan gobsaday islaamida Andrew Tate, kaasoo ha kula muuqday saaxiibshay Tam Khan, yarkan Afghanistaanka asalka ah ka dhalada Ingiriiska, Dubayna jiimka kale ee Ryan Tam Khan usoo salaad isla tukadayaan. Videogaas mayba nagaday videogii baraha bulshada zaa'id kilinka hadal haay, laakiin maku maranayna weerar waladan malayaas i haasidnama oo ku dhan ah oo hal dhin liinkula jeeda islaamnimada Andrew Tate, taas oo haddii aad fiirida ada dareemasa may dadkun dad saan ahaayeen. Twitter gabartuhan qortay amal, yani haddiiba Andrew Tate islaami ana islaamka ku baxe. Subxaan Allah, walkuwinga jare, yani level haasidnimo inta deeras galbiga Ilaahay ahaay, Ilaahay sifada un gadgadiye, laakiin ilaa mustawa gabar inta deerta oo muslum ah noocan waxyaaba inkayaa badnaay oo baraha bulshada laka arago nagadeen isbuugan. Andrew Tate asalkii hore may bahaay, haddii taariikhtiis siyaroo kooban unan guda galna, waa lan Christian eh, dhalinyaro ah, isku dhal Ingiriis iyo American ah, Christian oo Orthodox ah, feeryahanna ah. Suusu horey baan sheegay video oo usu islaamka mar hore ku ka hadalay, bil walba ka biyow 20,000, yani kaniisadda Orthodoxka. Tan kale Andrew Tate may buu qof dhalinyaro ah, 35 sano jira hadda, horeyna an haay feeryahan. Sidiis kalena mayba zaa'idka unku hadalay afkaarta ee feminismka walalinka saw iyo liberal world order oo yacni ee khiyaana, yani waxyaabo haddii aan fiirida feminismka linku hadalow gabro, tusaalehaan magal balaanga jinga meel walba walbarasho ahaan walwalba, yacni jinga lay bini aadan ahaantii, laakiin meel walba afkaaragaas usoo kristaan zaa'id unku hadali jiray. Waxyaabo badan afkaaraa diidinaay, afkaartas ya kumid tahay diidinaay, maba kumid tahay diidinaahi human rights, yani waxyaabahan hay'adahan, yani cadaaladda lilay, laakiin nanisla qabna cadaaladana liberal world order ka ah. Andrew Tate may bilahaaye usoo islaaman hayna ya islaamka eed an amaanay, eedna anjeelay. Haddii maylu ku haya hadal leh, haddii ana mustaqbalka diin doorada lahay, diinta islaamka doorada lahay oo hore usan ari. Geeka Ilaahay fadlishay Andrew Tate islaami, mayna ka islaamay Abu Dhabi, dalka isku taga Imaaraadka. Laakiin barnaamijkii hora oo isoo gaal ay ku hadala jaray ugdadii lahan ku qaadi yaa ilaa levelkan gabri deersiyeen, yani haddiiba kan islaami aan islaamnimada ya ku baxe. Subxaan Allah. Qodobka kale meelama bala ku faa'iidaysaday faa'iidada iyo wanaagga ya qofka bini aadanka ingleeyey, yani saaxiibka wanaagsan. Videogu isu ku muuqday Tam Khan, yarkan kale oo asalshay ee Afghanistaanka, usu masaajidka kutukisiyay, mabala arki kora saaxiibshay saameyn badan ka lahay. Dad badan muslimiin ah aragtidun ka shal dubanayeen Andrew Tate, eedana lahan dhawaay, eedana linka farahay, sababta ee lankankan ee haddii se kale linfiiri waa dhib badan yalinka jeysidii baraha bulshada. Tusaale ahaan haddii una haqaadana bilisiyada sanadkan hadda una ka jarna 2022-da ah, maba laku hiray baraha bulshada dhan, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, baraha bulshada is isticmaalay. Xataa weer way la deersiyay baraha bulshada walaalshay leeyahay hataa la hira saliin aamusi lankan afkaartis iyo hadalshay, maadaama usu nagaday lan saameyn leh, haddana hadalkan la obsadaan odkar eh liin ari korna. Haddana waagaas muslum mahayna, yani qof muslum saasan hadala haddii hadalahayna maba si fudud liin ari koray oo an fududaatay dhinisho intii ay argagaxiso iyo ari lahaayeen. Laakiin haddana lankii muslum ma taas mayba nagatay intii oo walba an arna, laakiin nagata intii isku aamusiyaan oo baraha bulshada ku hiridaan ujeedilaan isoo aan ka hadgudubna siyaasadii an yaali Sida YouTube is horey baan sheegay, YouTube-ki iyo yani baraha bulshada kale isu isticmaalay, Instagram iyo walaas. Markii isu islaami mayba hamuuqatay dad yar oo aad is ero korta dadku intay ku socdaan, laakiin gaalkiina an hanaagsan adigiina an hanaagsan. Markii isu islaami dad badan muslimiin eedan ka faraheen, markii lagu reeba dad yar oo an badan bilaan oo dhibsadeen islaamadiis. Ad ero korta inte an jeedan inteena ku jeedan dabaalnimadiiona muuqato. Andrew Tate way haytay intii zaa'idan ka faraxan, maadaama markiis islaami walyar ba'dishay USA Twitter sheeha ka qori dadka kiristaanka ee runto fadaayaan runto tan oo markaasba hor usu ku bilaabay faafinta diinta islaamka. Lankun Andrew Tate sanadka hadduuna ka jarna 2022-da may banagaday lankalinka raadiyow badanaay baraha bulshada dhon. Mayba keliya ku hor jartay 100kii qof oo linka raadiyow badanaay 2022-da ajuusadii Ingiriiska hayti daraad dhamadaasi Elizabeth iyo Trump. Qofka saddexaadna may bahaahi Andrew Tate, taasoo lan eed saameyn le dad badanoo bulshadana ka hiranyiin intiisu islaam, taasoo ta'thiir badan i saameyn badan use ka sameey doona dhow dambe. Laakiin meelo maku fiirina, may ku fiiriyaan walaayo horey usun ku hadala jari hana soo haayeen feminismkii oo yani bilaanta iyo magalka jingmaa iyo waxyaabaha us zaaid un ku hadalaya muhiimka. May kale kumid ahaa dhalinyarada ku jarta reer galbeedka. Se haddii lain fiiri usiiba walbadan ka taraay. Alxamdulilah, eedan ka faraxsagna islaamadiis. Dadka isku mid maa, isku aragtana maa. Dadka geeka hadda diidin lankun ma balanaaha eedan maan yariin anoo og Andrew Tate video usan fahmaana, yani cod ka saaran yo lalagaba, yani isku language anu hayna, haddana 100%, boqolkiiba bilyan time waqti tire ya ka faraxsagna intii USA diinta islaamka quruxda badan usaa kabiira saameyna kawaalada dadkii shalay USA kiristaanka saaxiibka haayeen. Dadka diidagna ma balanaa Ilaahay sin hanuuni idan aragtiyartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.